Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaa rabaa inaan oga hadlo wiilkan halka ka muuqdo. Wiilkan magaciisa waxa la yihahdaa Guuxaaye. Baraha bulshada waa nin si weyn looga garanayo. Wiilkan saa ogsoon tihiin, dhowrka bilood ee ugu dambeeyay waa uu xanuunsanaa. Maxaa waqti xaadir kusoo kordhay? Bal waxaa rabaa hal mar muuqaal uu leeyahay Sakari Soomaaliya inaan isla daawano iyo warbixinta wiilkaas ka sido.
Saaxib yaal, ninkii Guuxaaya ahaa xaaladiisa ma fiicno. Qof walba oo videogan daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu Guuxaaye u soo duceeyo. Ninkaas walaalkeen ah xaaladiisu ma fiicna, sidaad maalmaha ugu dambaysay aad ka arkayseen miidiyaha. Qof walba oo magacayga iyo muuqayga yaqaano, Guuxaaya ha u duceeyo walaalkeen inuu Ilaahay caafimaad taamaas.
Guuxaaye wiilkan wuxuu sheegayaa inuu xanuunsan yahay. Maalmo dhexdaasa waan ku arkay baraha bulshada dad badan oo wiilka xanuunkiisa ka hadlayo, laakiin Zakari Soomaali waqti xaadirkan wuxuu leeyahay wiilkii Guuxaya ahaa, ninkii bajajilistaha ahaa, comedy ahaa, jalaaga wanaagsanaa, xaaladiisa waa bariga dhexe oo aad ayuu xanuunsan yahay. Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed ee aada ku qiimo badan waxaan leeyahay ama ka codsanayaa wiilkaas Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan. Sababta waxa waaye, waxaa maanta ugu muhiimsan inaan Guuxa u qaban karno waa inaan u duceyno. Maanta wuxuu u baahan yahay ducadeenna. Guuxaaye saa ogsoon tihiin, platformyada kala duwan ee social mediaha waxaa jirto dhalinyar Soomaaliyeed oo caan ah, laakiin waxyaale aan wanaagsaneyn kusoo caanbaxay ama caan ku ah aan dhahaba. Tusaale, inaan aragno dhalinyar Soomaaliyeed oo qabiil ka hadlayaan, qabiil, qabyaalad iyo quran iyo waxaan loo baahnayn. Dad waxaa aragnay had iyo jeer ka hadlaan oo hadday u baahdaan in la caawiyo la caawiyo. Waxaa aragnay dad micnaha aan talent lahayn oo haddana saas ay tahay markasta la garab istaago. Guuxaye waa wiil Soomaaliyeed, xag markii loo eegana qadiidda Soomaalinimadii aada ugu weyn tahay. Nin qabiil ka hadla weligiis muusan ahayn, nin micnaha dadka Soomaaliyeed kala qabiyey weligiis muusan ahayn. Markaan leeyahay dad kala qabiyey, waxaad garanaysaan oo aa markhaati ka tihiin iniga xitaa inay jiraan dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo had iyo jeer sameeyaan kicin dadweyne in ay qabiilada isku diraan. TikTok waxaa ku aragtay dhalinyaro gamer ah oo gameka ciyaaraan oo qabiil ku ciyaaraan. Waxaa aragtay dad tiro badan oo qabiil ka hadlayaan, annagoo reer hebel ah saasaan sameynaynaa, waa inaan dagaal qaadnaa, waa inaan argoosanaa. Qofka waxaa sameynayo waxaa laga yaabaa inuusan waddanka uusan joogin ama uusan gelinaynin marxaladda isla markaan waddanka ku jiro. Dhibaato qof gurigiisa joogo oo caana uu huriyey ayaa maanta Soomaaliya dhibaato weyn runtii dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay kala kulmayaan. Soomaaliya maanta markii la eego, gobol kasta ama deegaan kasta dagaal baa ka socdaa, qabiil qabiil iyo reer reer baa la isku dagaalayaa. Sababtan waxa waaye, waxa uu sabab ah dhalinyarta qabiil ka hadlayaan. Sababta waxa waaye, waxay sameynayaan kicin dadweyne inay dadka isku diraan. Soo marka Guuxaaye wuxuu ku ammaanan yahay weligiis waxaas kamuusan hadlin. Soo marka wiilkiini Soomaaliyeed waa nin aada u qiimo badan, waa nin ixtiraam badan, waa nin micnaha runtii ay aada u qurux badan tahay dhalinyarta Soomaaliyeed maanta social media magaca ka sameeyey inay ku daydaan oo role model u noqdo. Waa nin saa u wanaagsan horta oo runtii ay qurux badan tahay dadka inay ku daydaan. Weli ma aragteen Guuxayo intuu soo meel soo fadhiista qabiil ka hadlayo? Weli ma aysan dhicin. Soo marka ninkaas aan u duceyno. Inta maan kasoo gudbo, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dadkii caanka ahaayeen waxaa had iyo jeer laga soo sheegaa dhibaato, si gaara xanuun. Waxaa ogeyn dhowr maalmood ka hor waxaa xanuunsaneed gabar Xayaad la yiraah oo.
Oo aan la soconay xaaladeeda iyo halkii ay maraysay. Gabadhaas haddii aan dib ugu laabto kiiskeedii iyo ninka kiiskiisa, meelo badan bay iska shabahaan. Gabadhaas mar waxaa arkay Daahir Calasow oo u tagtay iyadoo caawimaad raadinaysa si ay u hesho lacago, isla markaana ay isbitaalada dalka dibaddiisa ay u aada ama xaaladeeda caafimaad ay ku dabiibto, si micnaha u hesho isbitaallo weyn oo heer caalami ah. Waxaa loo sheegay in la sixray ninkan. Xitaa arrintiisa waxyaalaha waxaa la xiriiraa laleeyahay waa la sixray, waxyaala noocaas, xog noocaas oo kaleeto ay soo gaaraysa. Waxyaalaha markaan la yaaba waxa waaye, qof inaad dhibaataysaa faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Qof baad sixirtay tusaale, dhibaata u geysatay. Qofkii dhibaato adiga u geysatay ayuuba u geeriyooday ama u dhintay ama dhahaba. Ilaahay markuu dilo qofkaa dhimanayaa, laakiin sababteeda adigaa leh. Dhibaato adiga u geysatay ayuu micnaha qofkaa u geeriyooday. Noloshaa siday noqon doontaa qofkaas hadduu dhinto? Kulli maalin buu dhiman lahay uu dhinto, laakiin dhibaato adiga u geysatay hadduu u dhinto, adigu noloshaa siday noqonaysaa? Miyaa faraxsanaanaysaa? Soo marka ma jiro qof kasta markuu dembi uu sameeyo ama ficil xun uu sameeyo, later uu ka shalayn doonaa. Waa qofkii damiir leh, oo qofkii isla markaa dhiiga dhacaan leh, oo qofkii Alla ka cabsigiisu badan yahay. Laakiin anigu qof saaxir ah oo sixirool ah uu malaynayay qofka inuu naxariis badan yahay. Sababtan waxa waaye, saaxirku lama amaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadu waa cafiyaa, laakiin waxyaalaha shirkiga la xiriira, Ilaahay oo ah la sharig yeeshay, dembiyada noocaas Ilaahay ma cafiyo. Soo marka waa nasiixo ismarkaan aada weyn. Haddii ay jiraan dad waxyaalaha sameynaya oo dadka dulmiyo, sixirayo oo saxiriin ah, waxaa leeyahay warniyaho, cibaadada weli way nii furan tahay, toobada way furan tahay, soo laabta oo Ilaahay ka baqa, oo adigu masiibadan aad geysanaysa iyo inii soo laabanin. Qof baa hadda xayaadoo kale hal sana iyo sariir saarneed iyo waxaa laabaa la sixray oo dad baa sixray baa lahay. Bal dadkaas, gabadhaasi sidaa u baratay, muuqaal ahaanta isbedelay, nolosheeda isbedeshay, sariir ku aruursatay, faa'iidada adiga kuu jirto maxay tahay? Haddii ay faa'iido kuu jirto, maanta miraheeda guro. Sidaas silmida guuxayay, haddii aad dhibaataysay, faa'iidadii kuu jirto maxay tahay? Haddii aad faa'iido ka helaysid, miraheeda guro maanta. Soo marka Ilaah laga baqo oo dadka dulmiga ha laga daayo. Waxyaalaha la sheegay waxyaala qurux badan ma aha. Intaasaan saaxiib baan jeclaystay muuqaalkan inaan nala wadaago. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka igu kulmeyno, anigu Maslaxa saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.